Maantoo bishu ay ahayd 1 2023-ka, bishii afraad 1deedii, maleeshiyaad beeleedka Puntland iyo ciidamada argagixisada ah ee Cabdimadoobe xukumo waxay weerareen taakulayntayadii oo soo socota airportka Laascaanood, halkaas oo ciidamada qaranku isla markiiba ku baxeen. Maxay ahayd, dagaal xooglina dhacay ilaa iyo magaaladan laysla galay. Halkaa jab iyo guuldaro ayaa Ilaahay ka raaciyey. Gaadiidka laga qabsaday waxa weeyaan saddex gaadhi oo dhashiika ah iyo hal gaadhi oo asikaawe iyo hal gaadhi oo jiib ah. Intaa waxa weheliya gaadhi waaraad ah oo muxuu ahaa laga qabsaday markii hore qaybtii toddobaad. Waxaa kaloo intaa weheliya gaadhi rasaasu siday oo nooho usna ah. Weerarkaa waxay ka soo qaadeen jahada galbeedka ee laamiga u soo baxa een Hargeysiyo Burco ayay ka soo qaadeen. Dagaalkaasuna wuxuu bilowday 8dii subaxnimo. Waxaa kaloo ay ka soo qaadeen weerar dhinaca koonfur bari. Labadaa meeloodba waa lagu jebiyey. Ilaahay guuldarru ka raaciyey, annagana guushi baana raacday. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ninkii soo doontay ayuunbaa dhibaata ku dhacday. Maxaabiista aan ka qabanay waxay dhan tahay 13, uu ku jiro nin xildhibaana oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, isla markaana ahaa ninkii ku hadlayay ama ku hadaaqayay Burco ayaynu ka qudbayn doonaa.